Isagoo caafimaad qaba oo weli talinaya ayuu warbaahinta caalamka u sheegay inuu madaxweyne u sii ahaan doono dalkiisa Zimbabwe ilaa 100 sanno jir markuu dhaafo amaba uu xafiiska madaxweynenimada ku geeriyoon doono. Balse taasi may dhicin. Robert Mugabe oo Zimbabwe madaxweyne ka ahaa 37 sanno ayaa saaka oo Jimco ah xilli hore la shaaciyey geeridiisa. Madaxweynaha kala wareegay jagada oo muddo badan madaxweyne ku-xigeen u soo ahaa, ninka la yidhaa Emmerson Mnangagwa, ayaa bartiisa Twitterka ka shaaciyey geerida madaxweynahoodii hore, kaas oo uu ku sheegay inuu ka mid ahaa aabbayaashii dhidibada u taagay Zimbabwe. Madaxweynaha hore ee geeriyooday Robert Mugabe ayaa ahaa nin u soo halgamay xoraynta dalkiisa iyo dadkiisa, kaas oo kacdoon siyaasadeed iyo dagaalba kala hortegay gumaystihii iyo caddaankii tirada yaraa ee Zimbabwe ka arriminayay in ka badan 100 sannadood, iyadoona xabsi lagu riday uu ku jiray muddo kor u dhaafaysa 10 sannadood. Mugabe ayaa ahaa nin jecel waxbarashada ilaa yaraantiisii, kaas oo xitaa isagoo xoolahooda la jooga buugga sidan jiray. Wuxuu ahaa nin ku caan ah jacaylka Afrikaannimada iyo sarraynta midabka madow, isagoo xoog kaga wareejiyey dhulka ay caddaanka tirada yari haystaan ee dalkiisa Zimbabwe, taas oo ay dowladaha galbeedku ka cadhoodeen, cunaqabataynna ku soo rogeen, balse uu shacbiyad badan kaga helay dadkiisa. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa Mugabe ku tilmaamay inuu ahaa nin kursiga jecel. Doorashooyin Zimbabwe ka dhacay sannadkii 2008-dii ayuu xisbigiisa ZANU PF sheegtay inuu ku guulaystay madaxweyne Mugabe, taas oo dhalisay rabshado iyo in la sameeyo xukumad wadaag ah. Sannadkii 2017-kii ayay milatarigu ku khasbeen inuu talada wareejiyo kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in madaxweyne Mugabe uu rabo inuu xaaskiisa Grace Mugabe ku wareejiyo talada dalka Zimbabwe, taas oo aakhirkii dhalisay in madaxweyne xigeenkiisii talada dalka la wareego. Mugabe ayaa ahaa oday Afrikaannimadu ku weyn tahay, dadkiisuna ay abaal weyn ugu hayaan xoraynta dalkooda, walow ay dadka caddaanka ah ee reer Zimbabwe aaminsan yihiin inuu ahaa nin aan u wanaagsanayn iyaga. Warbaahinta caalamka ayaa dhowraysa wararka ka soo baxaya geerida Mugabe. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.